Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan iniin wadaa maanta qaybtii labaad ee qisadii la magac baxday Jiniyadda Qaawaneed. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markii ninka Calaa ahaa teendhadii laga qaatay, gaarigii laga qaatay, sidoo kale saaxiibadiisna meelay aadeen garan waayey, kadibna dhulka iska fadhiistay, iska baroortay, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Haddaba saaxiibayaal, intaana u gudagelin qaybta labaad, sida caadadaheed waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisada. Calaa waxa uu yidhi: marka aan dhulka fadhiistay, aan baroortay, waxaan sameeyey aan garan waayey, labadeeda gees ayaan eegay, mise waa mugdi. Cid hadday ku taabato xataa ma garanaysid, faraha haddii indhaha lagaa geliyo waxba ma arkaysid, tooshkii ma shaqaynayo, xaaladii baa isku kiica kirmantay. Meeshu waa cidla, keligay baa jooga, dhaxan baa dhacaysa, meelaa seexda ma jirto. Hal fursad baa ii bannaan, fursaddaas oo ah inaan dib ugu noqdo teendhadii haddaayay saaxiibkii Cali igula hadlayay oo lahaa hogta ku taallay soogal soogal. Inaan ku noqdo mooyaane wax kale ma jirto, sababtaa teendhadii ayada waan arkaa, maadaama mugdi tahay guduudkeeda ayaa ii baxay. Teendhadu way guduudantahay, xaggaas baan ka arkaa. Inkastaa haddanana ka cabsanayo teendhada haddii aad tagtida ama dhibaato kala kulantaa, waayo dhibaatadan oo dhan waxa sababay waa teendhadaas ay aadeen saaxiibadii Cali iyo Jamaal. Kadib waxaan bilaabay inaan qayliyo Cali Jamaal, Cali Jamaal. Muddo 5 daqiiqa ah markaan ku qaylinayay Cali Jamaal oo cid ila hadasha aan waayey, ba waxaan isinitaa maskaxda ka shaqaysiiyey: niyow, waxaa dhici kartaa teendhadaadii meesha ka taagneed gaarigiina laga qaatay, in bal gaarigii taayiradiisa raadkiisa aad meesha ku aragtide, bal meeshii tagoo si fiican uga eeg. Meesha ayaan soo aaday, si fiican ayaan u eegay raadka gaariga bal inaan helo, laakiin raadka gaariga waan waayey. Meeshu cidlo ayay ahayd, teendhadii iyo gaarigii wax qaatay kaale sheeg, raadkiisa gaarigu meesha maba yaalba. Gaariga malaa intii la xambaaray baa lala duulay baa isiri. Yaab igu noqotay. Anigoo meeshii taaganoo yaaban ba waxaan arkay sanduuq xoobaa weyn oo meeshii teendhadeedu ka taagneed yaalla. Sanduuqii markaan arkay anigu waan yaa, marka hore waan baq, waxaa isiri: niyo, sanduuqan haddaa furteed ama dhibaato kala kulantaa. Laakiin niyadeydu waxay tiri: niyow, sanduuqan iska fur, waxaa laga yaabaa waxa aad ku badbaadid inaadba ka heshid. Sanduuqii ayaan bilaabay inaan furo. Marka aan isiri sanduuqii fur, sanduuq aad buu adkaa furitaankiisa, xataa isagoo aan qafil ku xirnayn baa marka aan isiri handaraabkiisa yarka asa u fur, dhibaata iga martay. Saacad ayaan handaraabka jiidjiidayay, saan u jiidjiidayay, ugu dambeyn waa furay. Marka aan furay waxaan ku arkay teendhadii aan kusoo arkay saaxiibkay Caali, teendhada ku jira hogta aheed aan ka imiba oo saaxiibkay ka dhex qaylinayay ayaaba teendhadiibaba xaggan taalla. Waan yaabay aniga, waa naxay. Kadibna waxaan arkay iftiin yar oo ifaya, sanduuqa dhexdiisa ka dhex ifaya, meelna ii tilmaamaya. Iftiinka ayaan dabagalay oo raacay raacay si aan ula socday iftiinkii. Waxaaba la igeeyey hog weynaatay, hogtaas oo la mid ah tii saaxiibkii Cali uu ku jiray oo markii ka qaylinayay hog la mid ah. Markii aan hogta arkay waan yaabay, oo hogtan xaggan bay timi, tii hore miyaa intay koobi isa soo dhahday may baasta xaggan ku timi? Aniga oo yaaban hogti ayaan dul istaagay. Markaan hogta sidaa u dul istaagay waxaan maqlay codka Jamaal oo leh: "Saaxiibkay, saaxiibkay Calaa, Calaa, Calaa." Markaan Jamaal codkiisa maqlay ayaan idhi: "Jamaal, ma adigaa xaggan ku jira?" "Haa saaxiib, aniga ayaa xaggan ku jira." "Cali ma kula joogaa?" "Haa, wuu ila joogaa." "Soo baxa dee, godka maxaa ina geliyey? Niyow, teendhadiina waan waayey, gaarigina waan waayey, meelay aadeen? Kaala sheeg meelay ka dhaceen." Jamaal ayaa yidhi: "Waxaa ka bax, gaarigii meel kale ayuu inoo joogaaye, adiga meesha soo gal. Calina xaggan ayuu joogaa, halakan ayuu gabar shukaansanayaa, adigana soo galo, kaale waqtina lala qaado." Warniyow Cali, anigu hogtaas iyo teendhada halkaa kale ku yaallaa kaga soo tegay, maxaa intuu daqiiqadaba soo kaxiyay xaggan keenay? Halkaasaaba ka ogaa. Mahime xaggan wuu joogaaye, adigu soo gal. Cali wuu ila joogaa, qol halkan uu ku jiraaye, adigu soo gal meesha, maxaad la baqaysaa? Waxaan ku yidhi: "Wax ma kuu sheegaa niyo Jamaal, anigu meesha soo geli maayo, habarteed bay ka tahay inaan soo galee, idinku bannaanka usoo baxa, bannaanka imaada. Aniga teendho saaxiib ma hayo, gaari ma hayo, meelaan seexda ma garanayo, dhaxan baa i haysa, qabow daran baa jira, waa ina baryaa, bannaanka usoo baxa, aan iskaashanno, wuxuun baan helaynaa." Jamaal baa igu yidhi: "Niyo, runta ma kuu sheegaa?" "Haa niyo, anigu xaalad adag baa ku jirnaa." "Waa maxay xaaladda ku jirtaan?" "Niyahow, halis baan ku jirnay, waxaan u baahannahay inaan badbaadisid." Markaas baa ku yidhi: "Saaxiib, maxaa ina helay Jamaalow? Maxaa inagu dhacay?" Jamaal ayaa yidhi: "Markaan anigii Cali isu soo raacnay, fuduul baana wadatay, soo teendhadaa ma tegin?" "Haa, teendhada markaan tagnay gabar qurux badan ayaa teendhadii ku dhex aragnay. Markaan gabadhii sidaan u aragnay wayna soo jiidatay. Kadibna annagoo gabadh u jeednay ayay godka si tartiib tartiiba ugu daadegatay. Godkuna waxa uu lahaa jaraanjaro, jaraanjaradii ayay tartiib tartiib ugu daadegatay. Markay jaraanjaradii ugu daadegatay annagu waan yaabnay, xaggee u socotaa? Nala joog, waan isla sheekaysanaynaa. Markaasay tiri: "Gabdho saaxiibadaya oo sidaydoo kale ayaa xagga hoose jooge, idinkuna soo gala meesha."
Saan xaggan ugu wada sheekaysano. Ma sidaasa? Annaguna iska damac badanoo rag baa nahoo meeshii ayaan galnay. Jaraanjarada intaan raacnay, markaan gudaha galnay baaba gacmaha iyo lugaha laga xiriliya, xagganaad joogaysaan, hal qof baa ina badbaadin kara, waa saaxiibkiin Calaa, inuu xaggan yimaado isaga ayaa naga badbaadin kara xaggan. Saaxiib, marka gudaha soo galo, kaale xariga iga furfuro. Mayme, aniga ma soo galaya. Haddaba saaxiib, intaa ku noqotay teendhada saaxiibka Cali meeshuu joogo intaad tagtid gal oo Cali halkaa ka furfur xariga ku xiran. Oo Cali xaggaasuu jooga? Halkaasuu jooga, aduu xaggaa tag. Markaasaan iri, niyahow, aniga waan baqayaa, ma awoodo inaan godka galo. War saaxiib, nolosheenna ku xiran, soo gal, na badbaadi, nafteena halis ku jirta, saaxiibadaa maan ahayn. Ar aniga xaggan waa iskaga tegaya, magaaladaan tegayay, boolis baa nagu yeeraya si ay booliskaas inii badbaadiyaan. Anigii nama badbaadin karo, majin baa intaan meesha soo galo inaga furfuraa inaga badbaadiyaa? May saaxiib, xataa haddii aad adigu isku dayid inaad magaalada aadid, waddo aad raacid ma garanaysid, sababtaa waddooyinkii oo dhan way qarsoomeen, gaari ma haysatid. Haddaad isdhahdid lugay, waqti dheer bay kugu qaadanaysaa, gacantaa lagugu soo dhigin, adigana xaggan ayaa lagugu soo celin oo godkan aan ku jirno ayaa lagugu soo xirin. Marka niyow, taladeena qaado, kaale annagaana badbaadi, adigaana badbaadin karaa. Haddii aad adiguna badbaadisid, annaguna waa badbaadaynaa, adiguna waad badbaadaysaa. Masaasa waayahay, godkaa kalea kasoo galaya. Waan soo tago, waxaan imi godkii teendhada anigoo cabsanaya. Waxay siri, niyahow, haddii aad gashid amaa lagu waayaaba. Laakiin waxay siri, saaxiibadaaba uu ku jiraane, saaxiibadaa waxay qabaan la qabni ragaatee. Godkii ayaan si tartiiba jaraanjarada u koray, uga daadegay, uga daadegay, uga daadegay. Jaraanjaradii anigoo ka daadegaya ayaa lugta ii baxday. Markay lugta ii baxday, godka dhexdiisa ayaan dhex sabeeyey. Godka waxaad u malaysaa 200 mitir ilaa 300 mitir inuu hoos u qodan yahay. Sidaan u sabaynayay, u sabaynayay, u sabaynayay, aniga oo yaaban baa godka dhexdiisa xataa dhir ku dhex arkay. Yaab, godkan weynaa dhir buu leeyahay. Anigoo yaaban baa hal mar hoos ku dhacay. Markii aan hoos ku dhacay, waxaan is iri, dee maanta ku dhammaatay, dhabarkaa ku jabay, lafbaa ku jabtay, ama naftaada saasaa ku weyday. Ilaan jaraanjarta ayaa ii baxday godko, sidoo kalena dusha ayaan soo sabeeyey ilaa aan hoos ka imaanayay. Marka dhulka markaan saa ugu dhacay, waxaan isir kuu dhammaatay, laakiin si degan baan ugu dhacay, waxba ima gaarin. Waa yaaba aniga, feeraha ayaan taataabtay, gacmaha ayaan taataabtay, xataa xariiq yar ima soo gaarin. Anigoo yaaban ayaan dhinacan eegay. Waxaan arkay guri u eeg gurigii Cali ee fiilada ahaa ee magaalada ku yaalay, guri u eg aan laga garanaynba oo godka ku jira. Intaan yaayo guriga sidaa u eegay, kadibna dhinaca ayaan eegay, mise Cali iyo Jamaal baa xagga ku xiran. Cali, Jamaal, saaxiibeen, xaggan ayaa joogtaan? Kale kale, xariggaa inaga furayaaye. Cali baa yidhi, joog, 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 xariggaaga maa xarig maciyaar ba u malaysa in loo furo? Xariga kan waaba halisba, ha isku taabanba. Oo Jamaalo, laakiin adiga waan kula yaabanahay saaxiib baan ku yidhi, waxaan kugu soo arkay godkii kale oo hoolka oo halkaa ku yaala baan kugu soo arkay, maxaa xaggan ku keenay? Soo halkaa igalama hadleen? May, aniga kulama hadleen, xaggan baaba ku xirnaa maanta dhan. Oo qofkii xaggaa igala sheekaysanayuu ahaa? Jamaal baa yidhi, saaxiib, jinkii baa codkaygii matale oo adiga kula hadlay. Marka oo jinkii miyaa hadda aniga siriq ii dhigo xaggan igu soo tuuray? Wuxuu rabaa sidiinoo kale inuu ii xirxiro anigana. Cali baa yidhi, may, adigu badbaadadeenna ayaa gacantaada ku jirta. Oo sidee badbaadadiinu gacanteeda ugu jirtaa? Anigu idinkoo kalaan ahay, haddii halkan igu xirxiraan hadda saan u baxsado garan maayo, xaaladaaba igu adkaanaysa. Idinkuna fuduul miran baa tihiin, meel baa iska soo galaysaan, saa oodaysaan. Markii hore ka jooga, seexda, minagu kari waaye. Saaxiib, waxaan horta gobolkan aan joogno oo dhan, Cali baa igu yidhi, waa gobol jini. Sooma arag gobolka inuu cidlo yahaa? Gobolkan halakan aan joogno, saxaraagan, waa guri jinniba, jinba iska leh. Marka maadaamay jin iska leeyihiin, annagoo si kasta haddaa teendhadeena haddaa ku jiri laheyd, mar walba saameyn bay nagu yeelan lahaayeen, way noo imaan lahaayeen. Ee dhibaatada ina haysata waa maxay? Xarigga haddaan inaga furo hadda ma bixi kartaan? May, arrin kale ayaa jira. Arrinka jira waa maxay? Gurigaagina halkan ayuu ka muuqdaa. Oo niyo guriga hadda aan furo, mataqaanaa albaabkiisa, ma magaaladii baa tegaya oo gurigaagii baa tegaya? War maayo, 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 saad u malaysay ma ahaan Calaayo. Gurigan iyagaa u ekeysiiyey, maba ahaba gurigaygii, guri u eg weeye. Saaxiibo Cali, laakiin gurigan gurigiinni oo caadi u eg yahay, adna waxaa leedahay guri u eg weeye, laakiin waa lagu qaadan karaa. Malaha aday niyadda kuugu dhisayaan, dadkan waa dad wanaagsane. War dad wanaagsan kaaga maahe saaxiibo, hadalkaa badi. Markaan aragtay maa farxaday, hadaad bannaanka ku qilqaylinayso, calcalayso, oynaysa, oo yaa kuu sheegay adiga? Dee kuwana soo xirtaa noo sheegay oo dhahay ninkaasu waa uu baqayaa, saaxiibkiin xaggan keena. Niyo intaa naga daysay intaasoo dhan baa ku yidhi Caliyow, sidee inii badbaadin karaa aniga haddaan xarigga naga furi karin, meesha naga kaxayn karin, sidee uga bixi karnaa? Cali baa yidhi, niyo horta meeshan way adagtahay si aan uga baxno, way adagtahay ah oo haddaba nafteena halis ku jirta. Anigu waa saaxiib, anigu waa baqaya. Haddii saas tahay godkan dib baan isaga laabanaya, waxaan ku noqonayaa magaaladii. Kama noqon karta godkan, waa saa usoo gashay kow dhaclaayo, xaggan horta joog oo fariiso, nala sheekaysa annaga. Kaas baan ku yidhi, Caliyow saaxiib, sidee wax u jiraan? Aniga wallahi ilaa hadda waa yaabana inaan jin usoo gacan galno, labadiina xirxirantiin, anigana xaggan taagnahay, nolosheennii baa halis gashay, maxaa xalaaniyahow? Cali baa yidhi, sababta ku badbaadi karno keliya adiga iskale.
Haddaba sababtaa ku badbaadi karno keliya adiga iskale. Maanta dhan waxaan leedahay adigana badbaadin kara. Waxaan leedahay xariggan ha iga furinina oo xarig nagama furi kartid baa leedahay, xarigga intaa naga furtid nama badbaadin kartide, sidee baa inii badbaadiyaa? Mid baa noo badbaadin kartaa. Horta ma garanaysaa gabar la dhihi jiray Tahaniya? Tahani ah Caliyo, gabar Tahaniya la dhaho aniga ma maqlay. Tahaniyadan maxay ahayd? Ma naagta jinko ina soo xirata xaggeena keentayba? Aa, Tahaniya waa gabar uu xiriir jacayl kala dhexeeyey Jamaal saaxiibkeen. Hadduu xiriir jacayl kala dhexeeyey, maxaa dhiba soo kordhay? Gabar weligeed baa la shukaasan jiray. Niihow, Jamaal baa khalad weyn sameeyey. Gabadhu Jamaal way ku adkaysay, wuu jeclaaday Jamaal si saa'ida, laakiin xiriirkaa way ku adkaysay. Waxay tiri aniga adiga xiriirku lama samaynayo. Si kastuu Jamaal u daba cararay, uga daba ooyey, uga daba nacleeyey, xaaladii way ku adkaatay. Xataa wax walbe wuu usoo bandhigay nolosha, guri qurux badan inuu dejinayay, maadaama Jamaal reerkooda xoogaa hanti fiican haystaan. Kadib maxaa dhacay? Jamaal markii gabadhii ku adkaysay, Jamaal waxa uu go'aansaday gabadhan inuu madiideysto, sixirka madiidada la dhaho inuu sixrado si ay gabadhani u jeclaato, isaga uuna u guursado. Waxa uu tegay wadaad, waxa uu yidhi gabadha ii sixir. Wadaadkii saaxirka ahaana saaxiibkii Jamaal waxa uu ka codsaday, maalinta anaa la socdee, waxa uu ka codsaday lacag xoobaaya. Lacagtii ayuu siiyey Jamaal. Kadibna gabadhii baa sixirkii loo aasay. Markii loo aasay sixirkii, gabadhii sixirkii loo sameeyey jin buu saamay, jinka xaggan degan ayuu saameyn ku yeeshay. Gabadhiina way soo carartay, magaalada ayay ka soo carartay, xaggan ayay timi, caalamka jinka ayay ku biirtay. Intaan wadnaha gacanta ku qabtay, Jamaal, maad waalan tahay? Ma qof dhan baad isku sixirtay, aad sixir u aastay, saaxir ugu tagtay? Jamaal baa yidhi haa saaxiib, dee gabadhaan jeclaay, waxaan islaa waad helaysaa. War haddii aad jeceshahay xataa gabdho kaloo qurux badan baa jira. Qof bini aadana sidee noloshiisa sixir saamaynta ku yeelan kara oo dhibaato u geysan kara aad u sixirtay? Maad waalan tahay niyahow? Inaad saas samaysid maahayn saaxiib, inaad ilaah ka baqdid bay ahayd. Sixirku waa dembi, soo ma ogid niyo? Hadda maxaa samaynaa? Marka gabadhi markay caalamka jibinka soo gashay kadib maxaa dhacay Caliyo? Cali baa wuxuu yidhi gabadhii hadda waxay rabtaa inay annaga naga aargudato, maadaama saaxiibkan Jamaal dhibaato u geystay. Intuu wadnuhu i boodbooday ayaan ku yidhi Cali, wax ma kuu sheegahaa? Aniga gabadha wax dhibaato uma geysan. Ninka dhibaatada u geystay waa Jamaal, soo maaha? Ha qaateen haddii rabaan, cirka ha kala bixin, sababto isaga gabadha sixray. Muxuu gabadha u sixranayay? Laakiin waxaad ogaataa buu yidhi, qofkana badbaadin kara Calaayi waa adiga, waayo adigu gabadha dhibaato uma geysan. Laakiin markuu Jamaal gabadha sixrayay, aniga iyo Jamaal waan isla soconnay, adiguna lama socon, arrinkana kuma lug laheyd. Sidaa darteed sababta badbaadada adiga iska leh, marka niyoona badbaadi. Waayahe, hadday saas tahay sidee baan inii badbaadin karaa oo aan garab inii siin karaa? Anigaaba bini aadanka maskiinka anahay, waxaan sameeya garan lahaa. Haddaan awood lahaan lahaa intaan ina qaadaa magaalada inagu tuuri lahay. May saaxiib, saa mooday maahan. Waxaad nagu badbaadin kartaa xaggan baad ka tegaysaa. Kow, haye, xaggee tegaysaa? Magaaladii baad tegaysaa. Magaaladii markaad tagtid waxaad samaynaysaa gurigii ay degnaan jirtay gabadhii Tahaaniya ayaa tegaysaa, guriga ayeedeed, weliba guriga ayeedeed la degnaan jirtay. Gurigaas gadaashiisa sixirka ayaa Jamaal ku aasay. Sixirka ayaa kasoo saaraysaa. Kadib markaa kasoo saartay, waa sanduuq yar, waxaad u geynaysaa Tahaaniya. Waxay joogtaa xaafadayada qaybta hoose ayaad ka helaysaa. Caliyo, xaafadiina maad ka hadlaysaa? Xaafadda idinku iska leedihiin? Haa, xaafadda anagu iska leenahay. Markaad sanduuqa qaadid oo xaafadda Tahaaniya ay joogtay aad ugu geysid, sixirka waa sanduuqa ku jira. Tahaaniya waad baryaysaa, waxaad dhahaysaa saaxiibadii cafi, dembigan way galeen, mar dambe ku noqon maayeen. Oo sida loo calaacala waa taqaanaay. Gabadha bari. Gabadhi ma barisay? Markay nacafiso calaamad bay kusoo siinaysaa. Calaamadda markay kusoo siiso waa calaamadan anagu ku badbaadayno. Kadibna xaggan ayaa dib ugu soo noqonaysaa. Intaan yaabay baa waxa ku idhi, nimayo, horta xaggan aan ka tagay maxaa kaga tagaa? Gaari ma haysto. Sidoo kale teendhadeena waad ogtahay in la kaxaystay. Gaariga haddii lii soo cesho, gaariga aan kaxaysta magaalada ku tago. May, sidaad ku tagaysid ba ayagaa si fudud kuu keenaya, laakiin mid baa calaayo kaaga degaya. Waa maxay waxaad iga degaysid? Inaad intaa magaalada tagtid, magaalada ku dhex baxsatid, aad noo soo noqon weydid. Ogow dee jinkanna way ku daba joogaan oo haddii aad magaalada ku dhex baxsatid way ku soo qabanayaan, xaggan ayay ku geynayaan, adigana dhibaato bay kuu geysanayaan, annagana dhibaato ayay noo geysanayaan. Waxaa dhici karta halkaa nafteena inaan ku weyno. Marka saaxiib, nolosheennu adiga ayay maanta kugu xiran tahay, gacantaada ayay ku jirtaa, adiga ayaana badbaadin kara. Ee saaxiibow, soo ma tihid saaxiibkeena yaraantiina badbaadi? Waxaan ku yidhi waa inina badbaadinayaa sida aan garab inii siin karaba, laakiin saaxiib ha isku day inaad baxsatid. Maalintaa isku dayid inaad baxsatid oo halkan kusoo noqon weydid, dhibaatada ku gaarta annagu kuuma geysan, adiga xataa naftaada waa weynaysa, annaguna waa weynaynaa. Adiga badbaado unbaa lagaa rabaa. Waayahay, aniga ayaa ina badbaadinaya, de xaggan ha liiga kaxeeyo, ha lii geeyo magaaladii. Magaaladii markaan tago hawsha waan qabanaya, laakiin maxaa ku tagaa de magaaladii? Gaariba ma haysta, idinku iska hadlaysaan. May, waxba ha welwelin. Isla markaasna anigoo taagan ayaa waxaa arkay ilbaab xaggan ka samaysmay. Markaan ilbaabka xaggan ka samaysmay baan eego, mise ilbaabku waa ilbaab qadiimi qadiimi ah. Kadibna waxaan ku yidhi, Caliyow, ilbaabku xaggan kuma ooleyn, ayaa ka sameeyey hadda?
Qolyihii baa ka sameeyey, adu waxaa samaysaa ilbaabka furoo gal. Waayahay, ilbaabkii baan furoo waan galay. Ilbaabkii markaan sidaa u galay, waxaan arkay ilbaab kaloo alwaax alwaax oo qadiimi ah. Ilbaabka kaloo alwaax alwaax oo qadiimiga ahayd baa haddana sii galay. Markaan sii galay waxaan arkay ilbaabkii oo la gargaraacayo. Markaan arkay in ilbaabka la gargaraacayo, waxaan is iri waa meesha lagaa kaxayn lahaa, magaalada lagugu geyn lahaaye, ilbaabka fur. Ilbaabka ayaan furay. Markaan ilbaabka furayba waaba hooyadayba. Wariyaa, maxaa xaggan ku gashay musqusha? 2 saac ayaad musqusha ku jirta oo taleefon ku hadlaysay, maxaa kugu dhacay calaa? Maanta dhan musqusha ayaad ka dhex qaylinaysay, yaa taleefon kula hadlaysay? Musqusha maa lagu hadlaa? Ma fiicna, waad ogtahay musqusha qorumo kalaa jooga, dhibaato ayay kaa soo gaari kartaa. Musqusha taleefon lagulama hadlo, musqusha waa la aamusaa marka la galo. Adaabta musqusha 100 jeer ayaa laguu sheegay, maxaa calaayo kaasi ah? Hooyo, aniga musqushaa ku jira. Haa, musqushaa ku jirta 2 saac bar, nooga soo bax musqusha, waaba daalnaysaa kuu sugayne. Gurigaygii baaba joogaa, musqushaydaaba kasoo dhex baxay. Yab, saxarihii aan joogayo, ilbaabkii aan furayiyo meeshii maba yaalba, nin musqul dhex jooga ayaan ahay. Markuu xaalku sidaa ahaa aan yaabanahay ayaan isriniyo gurigan gurigii runta ahaa maahe, sidii saaxiibka guriga ugu sawireen oo kale meeshii ugu yaalay ba adigana malaha lagugu sawiree, bal guriga iska hubi. Qolkaygii baan galay, dharkaygii baan eegay, way yaaleen, sariirtaydii, kabahaygii, wax walba weydii qolkayga ku diyaarsan yihiin. Haddana walaalahii ayaan eeg eegay, mise iyaguna way jiifjiifaan, waa xilli habeen ah. Hooyadii ayaa wejigeeda si caadi ah u eegay, markaasaan gartay inay hooyadii saxda ah tahay. Markii hore shaki baaba igu jiraba dee meeshaan joogo. Markaan dareemay inaan magaaladii iyo xaafadaydii joogo, habeenka waan iska seexday. Subaxii markay ahayd baan si tartiiba isla usoo baxay, laakiin subaxii marxaladdu way adag tahay, sababtoo ah coronavirus baa jira, ciidamaha magaalada lagu yaaciyey. Haddii aad baxdidna waa lagu soo celinaya, xaafadda ku noqo ama lacag ganaaxa lagaa qaadaya. Sidaa darteed waan iska laabtay. Markay habeenkii ahayd saqbarkii dhexe baa xaafadda ka soo baxay. Markaan xaafadda ka soo baxay waxaan soo aaday gurigii Tahaaniyeyo. Gurigii Tahaaniyey marka aagaarkiisa marayay aan soo aaday ayaan laba boolisa arkay. Markaa labadii boolisa arkay, baabuur agteeda yaalla isku qariyay, ku gabaday. Markaa xoobaa ku gabaday, labadii nin oo booliska way dhaafeen. Saaniyadeyda waxay tiri, niyahow, maxaad booliska isugu dhiibi weyday? Sababtaa calaa iyo waad garanaysaa ninkan Jamaal la dhaho, iyagaa dhib geysto, adiga hadda dhibkan waa ka badbaadi, saldhiggaa lagugu xiri lahaa, cidna kuma imaateen, booliska ayaana ku badbaadin lahaa. Inaad isku dhiibtay ayay ahayd booliska, jaanis ayaa ku dhaafay. Anigoo saa iskula sheekaysanaya ayaan waxaan arkay waryaa waryaa lagu leeyahay, xaggee laygala hadlaya? Hoos ayaan eegay, mise bisad madow oo indho gudgududan ayaa gaariga hoostiisa ku jirta. Markaan eegay tiri, kaale anigaa ku tilmaamayay meesha alaabta taalayo gurigabe. Oo adiga bisad baa tahay, ma hadli kartaa? Haa, waa hadli karaa. Ma liigu kaa soo daray? Aniga waa liigu kaa soo daro, tilmaam keliya liigu kaa soo daree, isoo raac aniga. Waaya, waa soo raacay, tartiib baan usoo daba socday. Sidaan usoo daba socday, gurigii Tahaaniyey ayay keentay. Gabadhii Tahaaniya oo ninka Jamaal ah sixray gurigooda ayay keentay. Markay guriga ay keentay, dee guriga cidna ma joogto, waa guri qadiimi ah, dhoobo ah, gudihiisu waa mugdi, layr ma jiro, sababtoo guri qadiimi ah wey, xataa layr laguma xiran. Markaan gudaha soo galnay haddana waa soo soconay. Sidaan u soconay u soconay, meel i geysay oo tiri, waatan xaggan bartan qod. Barti baan qoday. Markaan qoday qoday qoday, sanduuq baa kasoo saaray. Sanduuqa markaa kasoo saaray baa damca inaa furo. Markaasay tiri, aa ha isku furin, faraha la gelin, sidaad sanduuqa u wadid waa inaad Tahaaniye u geysaa. Tahaaniya haa, waaya, waa sanduuqii baa soo qaaday. Waxaan ku ogahay Tahaaniye in laigu tilmaamay guriga Caliyo qaybta hoose. Sidaan usoo waday usoo waday usoo waday, guriga Caliyo ayaan imi. Guriga Caliyo de waa la hurdaa xilligaas. Si tartiib ah ayaan guriga kusoo dhacay, waardiya xataa ima arkay. Markaa guriga soo galay, gurigoodu waa guri qasriyo aad u weyn. Qaybtii la ii tilmaamay waa qayb guriga dhexdiisa ku taalo, qayb hoose ah, hoos baa loo dedegaya. Guriga waa sidii dabaqi, dabaq qayb hoose leh. Qaybta hoose ayaan u degay. Markaan qaybta hoose u degay, qol yar oo hoos haddana kusii yaal baa jira. Qolka ayaan usii degay. Markaan qolka arkay, waaba qolkii uu ku xirnaa saaxiibkii Cali markii aan kasoo tegayay meeshii saxaraaga ahayd, meesha uu ku xirnaa qolkii weeyeba, ma meeshu ku xirnaaba qolka siduu u egyahay qaab ahaantii. Markaasaan iri, Cali meede? Meeshan hadduu ku xirnaa ma meelahan ku aragtid? Laakiin waxaan isiri malaa saxaraagii ku jiraa. Kadib baa gabadhi baaray haddana qol kalaan, qolkii baan galay. Qol mugdiya ayuu ahaa. Leyr baan daartay, falaashka taleefkayga daartay, waan eegay, mise gabadhiiba ma joogtaba. Waan yaabay oo madaxaan qabsaday, oo waxa lagu tilmaamay gabadhu inaad qolkan ka helay, sida qolkana kuma jirta, xaggee bay aaday? Kadibna bisaday, bisaday may daba joogta, xaggee joogta ayaan iri. Laakiin bisadii agteeda ma joogto. Waxaan isiri, codka haddaad kor u qaadidna dee qoyska Cali ayaa kugu kacaya, marka si tartiibaa guriga uga bax. Si tartiiba ayaan usoo baxo, guriga uga soo baxay aniga oo yaaban. Gabadhi ma helin, sanduuqi waa wataa. Gabadhi haddii aan raaligelin lahaana dee lama kulmin. Raaligelintii baa laiga rabay inaan taa sanduuqa u dhiibo, calaamadii isiiso. Laakiin dee gabadhii meele ka dhacday kaale sheeg. Bisadiina ma jirto, ima daba joogto bisadii caawinayso markii itusaysa meeshan aan sanduuqa ka soo saarayay. Yaab baa iga soo haray. Markii aan sidaa u socday baa niyaddeeda fikir ah waxa kusoo dhacay.
Niyo Cali iyo Jamaal ayagaa gabadha dhibaato u geystay oo saaxir u tagay oo sixiray, ficilkana labadooda ayaa ka dambeeyey. Marka adiga maxaa mushkiladan iyo dhibaatadan oo dhan ku geliyey? Naftaada maxaad halis u gelinaysaa? Soco, arrinkan hooyada la wadaag. Sababtaa waxaan ogahay abtiga hooyaday la dhashay walaalkeed ah inuu qaabilsan yahay daweynta sixirka, jinka, waxyaalahaas oo dhan dadka uu ka daweeyo, isaga loo tago oo yahay sheikh caan ah. Marka waxaan is iri abtigaa baa ku badbaadinaya, abtigaa baa u tegaysaa, qur-aan buu ku saaraya, cilaaj buu kugu samayn, wuu ku daweyn. Saaxiibadaasna waxaa laga yaabaa isagu inuu soo badbaadiyeyba. Marka hooyada arrinka la wadaag, adiga intaad rafaadi lahayd jin iyo waxyaalaha haddaa faraha la gashid halis baa naftaadu gelaysa, meesha intaa ku dhiban laheed naftaada badbaadsanayo. Waan soo tago, guriga ayaan imi. Marka aan guriga imi, gurigii qaylo iyo cod noocnooca ayaan ka maqlay. Waxaan dareemay gurigaba inay la joogo. Waan soo ordo, hooyo jikada ku jirta ayaan u galay. Hooyo, war ma haysid? Hee wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Hooyo, arrin la yaab leh ayaa igu dhacay. Arrinka kugu dhacay waa maxay? Cali soo garan maysid? Cali, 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 Caligee? Caligii saaxiibkay ahaa, 17 sano magaaladeena degnaa, guriga fiilada halkaa ku yaala leh. Haa, Caliga saaxiibkaa waan garanayaa. Caligaas iyo saaxiibka Jamaal ma garanaysaa? Jamaal haa, dee saaxiibkaad guriga wada joogi jirteen. Maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Hooyo, Jamaal iyo Cali dhibaato ayay ku jiraan. Dhibaatada ku jiraan waa maxay? Waan dareemayay. Suuqa ayaad iska wareegaysaan adiga iyo Cali iyo Jamaal, magaalada ayaad iska damaashaadayseen, booliska ayaa qabtay, xero soo maaha? Faamiligooda u sheeg intaa wacdid. May hooyo, saad u malaysay ma ahan arrinku, saad mooday ma ahan, halis ayaan ku jirnaa. Mid baan ku weydiinaya hooyo kale, gabar ma garanaysaa guri xaggaasaa degneed oo qadiimi ah oo dhoobo ah oo reer iska fuquro ahaa, Tahniye la dhaho? Tahniya, haa, reerka xaggaa degnaayo dariska ahaa, gabadha ayeedeed la joogta, ayeedeed qof wanaagsan bayd, gabar wanaagsanna weyd, qurux badan gabadhaas. Hooyo, waxaan rabaa gabadha inaan la kulmo. Oo wiilkaygiyo, gabadhaa sababtaada loo kulmaysid maxay tahay? Gabadhan waxaan rabaa inaan ula kulmo saaxiibaday, gacanta waxaa ku dhigay jin. Jin baa gacanta ku dhiga ah? Oo sidee gacanta ugu dhigan saaxiibada? Adigu xaggan baaba joogtaaye. Anigii saaxiibadii waan israacno, waxaan aadnay saxraaga. Saxraaga markaan galnayna saaxiibadii jin baa gacanta ku dhigo. Markay ku dhigeen arrintii oo dhan ba adigu uga sheekeeyey. Markaan arrintii oo dhan uga sheekeeyey, waxaan ku yidhi hadda gabadhaas waa inaan sanduuqa u geeyaa oo aan baryaa, kadibna calaamad bay siinaysaa, saaxiibadii baan soo badbaadinaya. Hooyaday baa intay igu qosashay tiri, wiilkaygiiyow, malaha ma fiyoodeedeed, waad waalato, waxaa rabtaa qur-aan akhris in lagu saaro. Hee hooye, maxaa dhacay? Gabadha aad sheegaysay, Tahaniya aad ii tilmaamaysa, aad leedahay waa la sixray, muddo 4 sano ka hor ah bay dhimatay, maba noola, way dhimatay gabadhaasi. 4 sano ka hor miyay dhimatay hooyo? Haa, 4 sano ka hor bay dhimatay. Markaan hooyadii hadalkaa ka maqlay, aniga wadnihii baa i boodbooday naxdin. 4 sano ka hor ah oo tahniyadan hadda la iisoo diro sanduuqa u geelay leeyahay oo raaligelin ka soo qaado calaamadda kusoo siinaysa waa tuma? Niyadeedii taasi kusoo noqnoqotay. Yaa baa iga soo haray? 4 sano ka hor qof dhintay baa raadinaya. Naxadin aniga waa madoobaado, dhidid baa meeshii anuu taagan baa dhididay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii labaad ee qisada ee la socda qaybta saddexaad. Idinka ahaan aan su-aal ina weydiiyey: Calaama badbaadin doonaa saaxiibadiis? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, gambaleelkana furta. Waxaa inoo ballanaa insha Allah xalqadan xalqada xigta ee waa inoo kulan dambe saaxiibayaal, macsalaama.